Nin iyo naag saaxiibo ma noqon karaa? Nin iyo naag aan waxba ka dhexaynin, waxna dhex maraynin, aan dhex mari doonin, saaxiibo caadi ah ma noqon karaan?
Taasi maya. Sharciga markii loo fiiro, annaga Islaam aan nahay. Waxaa la yidhahdaa waxaas boyfriend aa la yidhahdaa. Annaga sharcigeena ma ogola. Qof laba qof oo ajaanib wax aan ka dhaxayn ma noqon karto saaxiib.
Saaxiibo iska caadi ah.
Ma noqon karaan. Nin iyo naag haddii oo dhinaca diinta ahaan loo laabto, saaxiib ma noqon karaan. Laakiin dad oo waxaa jiro saaxiibnimo oo xiriirkiisu noqon doono in qofkii labadan is alfadaan ama guur uu yahay. Koodii saaxiibnimo ahaan oo isku baran karaan hadalka caadiga ah, iyagoonan isku fogaanaynin.
Wiil iyo gabar markay la dhahayo waa saaxiiba, laazim wax waa u qarsoon.
Sida reality-ga ah, nin iyo naag saaxiib aniga ma aaminsan.
Nin iyo naag saaxiib ma noqon karaan. Su'aal kale, nin iyo naag saaxiibo caadi ah aan waxba ka dhexaynin, waxba dhex marin ma noqon karaan?
Su-aashaas waa su-aal baraha bulshada dhex taalla. Aniga maadaama nin oday ahay, aan aaminsanahay gabadh iyo nin aan waxba ka dhaxayn inayna saaxiib noqon karin. Hadday saaxiib noqdaanna aakhir way isku dhamaanaya. Markaa saaxiibtinimo keliyato badax le oo laysku soo qaldamaynin ma dhici karta waan leeyahay.
Waa gartay.
Laakiin waxay ku dambeynayaan in la isku dhamaado.
Waa gartay. Aan u imaada su'aal kale oo arrimaha jacaylka aan ka fogeyn. Nin iyo naag saaxiibo ma noqon karaan? Nin iyo naag aan waxba ka dhexaynin, waxna dhex maraynin, aan dhex mari doonin, saaxiibo caadi ah ma noqon karaan?
Taasi maya. Sharciga markii loo fiiro, annaga Islaam aan nahay. Waxaa la yidhahdaa waxaas boyfriend aa la yidhahdaa. Annaga sharcigeena ma ogola. Qof laba qof oo ajaanib wax aan ka dhaxayn ma noqon karto saaxiib.
Saaxiibo iska caadi ah.
Ma noqon karaan.
Waa gartay.
Wax sharcigu uu ogol yahay ay saaxiib ku noqon karaan, iskula noolaan karaan, ay ku saaxiibi karaan, iskula joogi karaan, oo aan ka ahayn nikaaxa sharcigu wuxuu bannaan yahay, waxaan ka ahayn sharcigu
Ka waran nin iyo naag oo isku meel ka wada shaqeeya oo xiriir saaxiibtinimo iska caadi ah, jacayl aan ahayn, guur aan ahayn?
Taasi waxaa la yidhahdaa waljaari bilqurba waljaari biljunub. Maxaa haddii labada qof ay maxaa meel ay ka wada shaqeeyaan, mucaamalaadkii oo shaqaynta unbaa ka dhexayn karta maahane, wax kaloo ka hooseeya kama dhexayn karta.
Wax saaxiibtinimo
Saaxiibtinimada ka dhexayn kara ma laha.
Su-aasha labaad haddaan u gudbo waxay tahay, nin iyo naag saaxiibo ma noqon karaan?
Nin iyo naag haddii oo dhinaca diinta ahaan loo laabto, saaxiib ma noqon karaan. Laakiin dad oo waxaa jiro saaxiibnimo oo xiriirkiisu noqon doono in qofkii labadan is alfadaan ama guur uu yahay. Koodii saaxiibnimo ahaan oo isku baran karaan hadalka caadiga ah, iyagoonan isku fogaanaynin. Saaxiib ahaan waaye, laakiin sida reality-ga ah, nin iyo naag saaxiib aniga ma aaminsan.
Nin iyo naag saaxiib ma noqon karaan. Nin iyo naag ama wiil iyo gabar saaxiibo caadi ah ma noqon karaan, aan waxba ka dhexaynin, waxna dhex marin?
Horta maadaama horta diin ahaan aan loo ogoleynin inay noqdaan dad ajnabiga saaxiib ay noqon karin, laakiin way noqdaan. Sababtoo ah dadki iyagoo jecelka dhexeen wiilka iyo gabadha haddoo meel isku soo qoraan oo mise diris ay ahaa jireen oo
Isku iskuul ama isku meel ay ka shaqeeyaan.
Class ay soo mareen oo isku adiga workshop isla haayeen oo way noqonaya saaxiib.
Saaxiib ay noqon karaan.
Isku dhow zaid.
Aan waxba dhex marin, jacayl dhex marin.
Waxba dhex mar, jecel soo dhex mar, waa isku kalsoon boqol asaas isku nahay oo maaragtay walaalihiin iyo qofkan.
Gabdho badan oo saaxiibo ayaa jira.
Jiraan.
Aan waxba inaga dhexaynin.
Waxba naga dhexayn.
Waa gartay.
Oo maanta dadna ay iska dhownahay.
Waa gartay.
Marka saaxiibnimada waa jirtaa, laakiin sidii loo qaadanayo in la
Waa gartay.
Marka
Waa gartay. Su-aasha labaad aan u imaanaynaa, nin iyo naag ama wiil iyo gabar saaxiibo caadi ah oo xiriir jacayl ka dhexayn, waxba ka dhexayna ma noqon karaan?
Maya.
Haye.
Horta wiil iyo gabar markay la dhahayo waa saaxiiba, laazim wax waa u qarsoon. Wiil wuxuu la noqon karaa saaxiib wiil asaga laftirkiisa oo macnaha asxaab isla noqon karaan saaxiib, sidii macnaha maanta haddii lacalla uu rabo inuu magaalada gaaro, saaxiib markee magaaladan gaaraynaa, howlo badan baa jira maanta aan soo qaban rabo. Sidoo kale markuu uu rabo inuu soo ciyaaro kubadda, saaxiib maanta kubaddaa jirtaa, soo bax. Laakiin gabar waxaa waayo Waa sidii dhaymankii oo kale, waa in la ilaaliyaa. Gabadha meeshay marayso waa in la ogaadaa mar kastaba, inay indhaha lagu hayaa, oo gabadha haddii lacala ay wiil maanta ay la saaxiibto, wiilka qasad buu leeyahay, wuxuu ula saaxiibay waxaa weeye inuu wax ka helo. Ma ogi, ma aha ficni ma aha.
Waa gartay.
Marka badi gabdhaha waxaad maqli saaxiibkey ay xumeeyey, oo markii hore way aamintay saaxiibnimadii ay u malaynaysay wax jiray inuu yahay, hadhow wuu khiyaanay, waxyaalo kale oo fool xun buu markii dambe uu ku samayn. Marka saaxiibtinimada dhabta ah Waxaa weeye labada ruux isqabta bes.
Naag saaxiib noqon karaa. Waa gartay.
Midda kale waxaa waayo wax aan jirin waay.